Qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa cambaareeyay fal ciidamada ammaanka ee magaalada Boorama ay kula kaceen mid ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Boorama, sida warkan inoogu ambaqaaday wariyaheena Axmed Diiriye Ceeltire.
Muuqaalka wartabiyaasha magaalada Boorama saaka waa uu ka duwanaa subaxyadii hore ee ay soo mareen, waxaana dib ay u xasuusteen subaxyo badan oo guud ahaan saxaafadda gobolka Awdal ay afka ka xidhnaayeen. Waxaana ciidamada ammaanka ee magaalada Boorama ay xabsiga u taxaabeen saaka subaxnimadii hore wariye Hoori oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala Horn Cable TV laantiisa magaalada Boorama. Warfidyeenada kala duwan ee ka howlgala magaalada Boorama iyo gobolka Awdal ayaa guud ahaan cambaareeyay xadhigga wariyaha lagula kacay, waxaana ay xukuumadda ugu baaqeen in xorriyaddiisa sida ugu dhaqsiyaha badanla loo soo celiyo.
Waxaanu leenahay ama aan ugu baaqaynaa dowladda guud ahaanba in xorriyaddiisii weriyahaasi loo soo celiyo. Haddii wax kiisi jiro, dee waddadeeda la maraa oo sharciga iyo maxkamadda laysla tiigsadaa, laakiin maanta waxaan ugu baaqaynaa dowladda in si dhaqsa ah xorriyaddiisa loogu soo celiyo.
Hal su'aal oo waaqic taagana oo amnigii gobolka khusaysa, maadaamuu gobolkii isaguna ugu sarreeya, haddii la weydiiyo dee wax qaladoo ku xidhani ma jirto, ee xorriyaddiisa si deg dega loogu soo celiyaan leenahay. Waxaana baaq u diraynaa xukuumadda iyo cid kasta oo ay khusayso xadhigga wariyahaasi in si deg dega xorriyaddiisa loogu soo celiyo.
Waxaan leenahay badhasaabka gobolka Awdal, sifada aad u martay xadhiggiisu waa qaldan tahay. Haddii su'aal lagaa weydiiyo waaqaca, maaha wariyaha in la xidho, xorriyadda saxaafadduna taasi way ka soo hor jeedaan. Waxaanan u diraynaa baaq.
Waxaan ugu baaqaynaa cidda adiga kaa mas'uulka ah ee kuu soo dirsatay gobolka inaanay taasi xasiloonida iyo deganaanshaha gobolku ku jirin iyo waaqaca dhabta inuuna taasi ahayn baanu sheegaynaa. Waxaanu leenahay cid kasta oo ay khusayso, weliba wasiirka warfaafinta, halkan waxaan uga sheegaynaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland xorriyaddii uu noo damaanad qaaday waa taa maanta lagu tumanayo.
Aan leenahay cadaadinta iyo caburinta, run ahaantii warbaahintu xaqiiqada iyo xogta ay gudbinayso ee runta ku salaysan ma aha mid ay ka dib ay uga joogsan doonto ee waa mid ay sii wadi doonto. Kolkaa xukuumadda waxaan ugu baaqayaa, khaasatan wasaaradda warfaafinta iyo ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja ee damaanad qaaday xuquuqda suxufiyiintu leeyihiin iyo hay-adaha xuquuqulisaankuba, waxaan ugu baaqayaa inay dib u eegaan xadhigga iyo caburinta lagu hayo saxaafadda Somaliland. Aad iyo aad baad umahadsan.
Waxaanan kuugu baaqaynaa adiga iyo heer qaranba in aad hawshaasi sida ugu dhaqsaha badan le u dhammaysaan ood weriyaha xorriyaddiisa u soo celisaan. Weriyuhu waa kala shaqeeya mas-uuliyiinta heer gobol, heer qaran ee soo saara waxqabadka aad ku faantaan. Warbaahin la caburiyana noqon mayso mid sumcadda iyo dimuqraadiyadda waddanka hore u qaaday, waxay noqonaysaa mid lagu caayo waddanka.
Raxiim, waanu aad baan uga xunnahay xadhigga weriye Hoori Axmed Xoori maanta loo geystay. Waa mid noola muuqda inuu meel ka dhac ku yahay dastuurka iyo xorriye xeerka saxaafadda iyo xorriyatul qowlka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mid dib noo soo xasuusinaya maalmo hore oo laga soo gudbo oo saxaafaddu ay cabursanayd, xorriyatul qowlkuna uu ahaa, maad aragtaa, midaan jirin. Waxaanu leenahay xadhigaasi waa mid aanu gebi ahaanba leenahay waanu cambaaraynaynaa. Waxaanan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo cid walba, maad aragtaa, in gacan laga geysto weriyaha sidii xorriyaddiisa loogu soo dayn lahaa. Meeshana ma qabato ayaan leenahay, weriyuhu shaqadiisa ha wato oo sida dastuurku qaaday, sida dastuurku ballan qaaday, xorriyaddii saxaafadda iyo hadalkii waa furan yahay isagoo xadkiisa ku eg, iyo ilama hadli kartid oo su'aal igama weydiin kartid waaqaca jira. Labadaasi suxufiyiinta iskuma qabtaan. Waanan mar kalena waanu cambaaraynaynaa xadhigga Hoori Axmed Hoori.
Axmed Ciiltire, warbaahinta SBC, Boorama.